Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada SSD Somali Media Network oo naga imanayso magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada. Xaggan aan joogno waa masjidkii Assalaam Mosque, Assalaam Mosque oo bartamaha magaalada Ottawa ee kaga yaallo southka mise koonfurta magaalada Ottawa. Masaajidkan, Allah u naxariistee, Maxamed Rashaad ayaa adugu ka dambeeyey masaajidkan asaaskiisii. Meeshan waxay ahaan jirtay goob night club amba lagu caweeyey habeenkii. Waxay ahaan jirtay goobta ugu weyn magaalada Ottawa ee caweyska. Haddana bifadlillaahi wamanihi waxaa weeye meel Alla lagu caabudo. Si aad u arkaysiin, waa maanta waa maalin ciideed, waa maalintii ciidda, Ciid al Adxa, ciiddii Carafo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta ku xidhan SSD Somali Media waxaan leenahay ciid wanaagsan. Qaybtaa kale aad arkaysiinna waa masaajidkii weeyin. Intan kalena masaajidka le oo isagu iyadu waa dukaano weeyin, goob ganacsi weeyin oo ay masaajidku ay kareeyaan. Xaggaa kale aad arkaysiin waa goobtii masaajidka ee Allah subxaana wa tacaala lagu caabudayey, Masjid Asalaam. Masjid Asalaam waa masaajidda magaalada Ottawa ugu waaweyn. Calaamaddaas aad arkaysiina, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Goobtan waa goobtii salaada lagu tukanayay ee rag iyo dumar bay ku tukadaan. Gudahana waa meel aad iyo aad runtii u ballaadhan una weyn. Masjid Asalaam ayay nagaga imanaysaa maanta magaalada Ottawa. Ayaan iga soo tabinaynaa barnaamijka ciidda, annagoo wareysan doono dadka degan magaala madaxda caasimadda dalka Canada ee Ottawa.
Waa kuwa carruurtii, waan ciidaynaa, maalin wanaagsan waan ciidaynaa. Walaalahoo dhan waa ka masaajidkii salaadii waa ka soo baxnay, waa soo gudanay, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan leenahay walaalaha kalena waxaan u rajaynayaa barbashi, barwaaqo iyo wanaag, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr.
Baaraka Allah fiik.
Ummadda islaamka ah, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Muqdisho, meel walba Soomaaliya joogto, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan ilaahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah sanadkaa sanadkiisa cimri dharar, caafimaad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Waa anigoo ah qofaad taqaanaan intay garanayna, waxaa la dhahdaa Xabad Colaad Bucul. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم، عيد مبارك، عيد مبارك وعلينا عليكم عيد الأضحى. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, ummadda meel walba ay joogto, islaamka oo dhan ay ashaadanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, khaasatan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa ciideeda Ilaahu khayr iyo barbash iyo barwaaqo iyo nabad adduunka oo ka dhacda, Soomaaliya iyo Jabuuti nabad ka dhacdo, Etoobiya ka dhacdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Sheekh Cabduraxmaan oo masaajidkii Salaam maanta salaaddii ugu horreysay imaamkii, waa dhallinyartii magaalada ku dhalatay, haddana ku barbaartay, waxna ku baratay, maantana khaatibiinta ugu waaweyn masaajidka. Sheekh Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhoweynayaa kelimadda. Shucuurtaadu siday tahay maalinta maanta ciidda, inkastoo khudbaddii aad iyo aad aan ula dhacnay sheekhuna?
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اولا waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum markasta joogtaan. Ilaah subxaana watacaala acmaasha aan ku jirnay maalmahan barakaysnaa ee العشر الأول من ذي الحجة Ilaahay naga aqbalo iyo Carafaba. Marka meel kasta joogtaan Ilaah subxaana watacaala ha idin barakeeyo ciidana. Ciidukum mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum.